Waxaa loo baahnaa, wasiirka tacliintuna uu fadhiyaaye, intaanay inamadu jaamacadda gelin in kor loo qaado barashada luqooyinka, in mar walba mustawaha tacliinta kor loo qaado, gaar ahaan luqadan muxuu ahaa ajanabiga ah ee aynu ku hadalno, Ingiriisiga ah iyo Carabiga ah. Salaamayaa wasiirka tacliinta iyo UNICEF, Professor Maxamuud, oo isaguna u qaabilsan, anigana macallinkayga Jaamacadda Hargeysa ah, iyo agaasimaha shaqaalaha oo isaguna halkiisu tacliinta ay khusayso. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay, si gaara mustawaha maanta halkan la marayo. Anigoo ahaa, markaan taariikhdii dib u celiyo, wasiirkii tacliinta ugu horreeya Somaliland baan ahaa 91-kii. Xaaladdu siday ahayd, iskuulladu burburkii ku dhacay, ardaydu halkay fadhiisanaysay, mid daasad hela caanaboodha oo faaruqa, mid hela loox rasaasi ka dhammaatay, mid hela xabad bulukeetiya, halka laga soo qaaday halkaas ahayd. Alxamdu lilaah, maanta waxaynu ka sheekeynaynaa oo wasiirkan igaga nasiib badan yahay, mustawahaasaa la marayaa, weliba aqoonsi baa la haystaa. Waa mid iyaduna muxuu ahaa guul ah oo loo baahan yahay in mar walba mustawaha tacliinta kor loo qaado, gaar ahaan luqadan muxuu ahaa ajanabiga ah ee aynu ku hadalno, Ingiriisiga ah iyo Carabiga ah. Runtii jaamacaddan Hargeysaan galay anoo dee muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen beesha ku jira ah, loogaa ka bartay, haddana conflict resolutionku Maxamuud iyo Professor Maxamuud noo dhigay, haddana international relations baan galay. Intaa arday yaryaroon dhali karayo yaan kula jiray. Mustawaheenna luqada ajanabigii aad bay u liidataa, waayo dhallinyaradii oo garanaysa oo aad arkaysa inay materialkii garanayaan iyo haddana siday u cabiri lahaayeen adag tahay. Mararka qaarkood waxaa odhan jiray standard sevenkii qoladii kaga baxdaanu ahay. Ingiriisiga aan markaa ku hadli jirnay ee aanu barannay, compositionkii iyo inshadii Carabiga aanu qori jirnay, grammarkii beriga aan bartay iyo inamada jaamacadda ku jira mustawaha Ingiriisiga ka marayaan iyo Carabigii. Waxaa loo baahnaa, wasiirka tacliintuna uu fadhiyaaye, intaanay inamadu jaamacadda gelin in kor loo qaado barashada luqooyinka, waayo dee qofku wuxuu bartay wuxuu ku cabirayaa muxuu ahay, wuxuu ku baranaya luqadu wax ku baranaya waa afka ajanabiga ah. Laakiin haddana sa ay tahay, meel wanaagsan baa la marayaayoo dee waniga halkii laga soo qaaday ka sheekeynaya. Aada iyo aad bay dhallinyaradan u mahadsan yihiin barnaamijkan inagu soo kordhisay. Qurbajoogga dibadda ka yimaada ee dalkiisa wax ku soo kordhiyana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaana looga baahan yahay inay sidaasoo kale dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhiyaan. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.